Seejadan iga dambaysa iyo kuwo kale oo dhowr oo ku yaala magaaladani ayaa si rasmi uga socotaa diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka, oo marka laga yimaado saddexdii degmo ee hore looga qabtay tijaabada ahayd, hadda waxa uu qorshuu yahay in laga qabto 37 degmo oo ku yaala Puntland. Degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar maalintii sagaalaad oo xiriir ayay si rasmi uga socotaa diiwaangelinta, iyadoo dadku ay ugu jiraan safaf si ay u maraan hanaankan, si berita u noqdaan codayaal codkooda kusoo dhisa hogaanka degmadooda. Degmada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee loo qorsheeyey in dadka ku nool la diiwaangeliyo ayay tiimka shaqada hadba mid cusub u guuraan ilaa iyo baadiyaha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka TPEC ee degmada Dhudhub, Maxamed Axmed Maxamed, ayaa warbixin inaga siiyey sida shaqada ay u socoto.
Shaqadu waxay si fiican bay uga socotaa degmada oo dhan iyo soojooyinka loogu talagalay. Waxaanu hadda shaqaynaynaa maalintii toddobaad oo ah maalin Jimco ah. Waxaanu diiwaan gelinay nambar fiican oo dadka waxa weeye dadkuna way u helan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Waxay rabaan inay doortaan mustaqbalkooda sida u ekaan doono, ayagaa go'aaminaya. Haddana diiwaangelintu way socotaa si aad u aragtaan. Waxa weeyaan waana shaqaynaynaa ilaa iyo inta hal qof laga helayo haddii aan la idmo.
Dadka ka war, ma diyaarsan yihiin oo goobaha diiwaangelinta sidee u imaanayaan?
Dadku si fiican bay u imaanayaan goobaha diiwaangelinta. Haddana waxaa moodaa inay maalinba maalin ka dambeysa soo fahmayaan, hadday noqotaan dadka miyiga jooga, dadka tuulooyinka jooga iyo dadka waxa weeye magaalooyinka kale ku maqnaa oo deegaanka degan oo guryahoodii ku yaalaan oo shaqo ama ha geyso ama ha geeyaan duruufo kale, way imaanayaan. Ilaa iyo hadda waxa weeye diiwaangelintuna waa si habsami leh u socotaa, wax dhibaataana kama jiraan. Hay'adda doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyaguna si fiican bay uga warhayaan qof walba iyo kit walba iyo gaari walba oo u shaqeeya, meesha uu joogo iyo meesha uu ka shaqaynayo iyo sida uu u shaqaynayo. Waa shaqo aanay ku jirin wax habac ah iyo negligence midna. Waa shaqo loo diyaarsan yahay, waa shaqo lagu soo talagalay inay timekeeda ku dhacdo, timekeeda ku dhammaato, insha Allahu. Hadda asbuucii koowaad baan ku jirnaa, asbuuca labaad waxaan rajaynayaa inay guul noogu soo dhammaato.
Qaar ka mid a dadka maray hanaanka diiwaangelinta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in markii ugu horeysay ay diiwaangelinta maraan si berita ay u codeeyaan.
Xabiibaladan aad baa u mahadsantahay walaal. Waa ku faraxsannahay inaan iska diiwaangelinay degmada Dhudhub, ayna tahay markii u horreysay oo diiwaangelintu timaado degmada Dhudhub. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa inay degmada Dhudhub la soo baxdo golo deegaan oo qiimo badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, oo loo gudbo barnaamijkii awal odayaashu daadihin jireen oo wax la iska soo qori jiray. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay codkooda ku xilbaxaan oo isdiiwaan geliyaan.
Maasha Allah, magacaygu waa Fardeys Maxamed Siciid, ka mid ah gabdhaha ku dhaqan deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isu soo diiwaangelinay sidii ugu qurux badnayd ee laisu diiwaangelinay.
Ka waran barnaamijkani ee haweenka fursad ceenkee ah bay ka heli karaan?
Door fiican oo muhiim ayay ka qaadan doonaan gabdhuhu. Waxay isu diiwaangelinayaan in nidaamka loogu talagalay inaan laisu diiwaangeliyo, waxayna raaci doonaan shuruudaha loo soo dejiyay.
Degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar waxay ka mid tahay degmooyinka ka leexsan laamiga, waana markii ugu horeysay ee dadkoodu ay doortaan golayaasha deegaanka. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Dhudhub, gobolka Karkaar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.